Soo hadasho.
Gabadheeda, sug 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 sug, war baa ii sheegta, waa runta. Oo maxkamadda aniga aan aniga wata kasoo horjeeda horta sideedaba. Adigo maxkamadda dinta miya?
Yaa waay.
Maxkamadayda ma aniga diida oo cadaaladda oo dadka masaakiinta wax siiso.
Maya, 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 aniga maya, naagtaas waxa ay ku hadlayso waxaan ku qanceynaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidii baa ani maxkamadda dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay ahay, maskiin bini aadam.
Maxkamadda
Iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsana. Sug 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 sug, awow, sug awow, abtina kuwa awowno inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanin miyaa? Madiinta maxkamadayda horta adiga.
Maya, maxkamadaada aniga waa isognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan kula bixina naagtaas iidahay.
Maxkamadayda awow mar sooma hal ogaada caaw ani macnaha.
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Sheekaaga sheekaaga sheekaaga.
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda anii caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dowligaana diidayso oo qoriga ku haystaa leh. Maya, adaa ii eexanaysaa. Naagtaas hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto, adna aad waalidnimo iiga xishoonaysa naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid? Hal ogaaday.
Hooyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid?
Waxaan la yaabay, Daahir, weydii aniga.
U tahay gabadh reer odow oo reer jarafaa ku dhashay, soo aniga codadki maahayd.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaa nagu
Waxaa awownimada.
Horta wasiirka aan hadlo. Daahir u kaan takin. Ninkaas sida ii muuqata wuxuu hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta Islaamka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbacayna. Hadduu yidhaahdo dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa, anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamar ay hadda joogta ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad boosas galayna ha kuu dhaaratay gabadhaani?
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya. Ayada dadka kalena waa maxkamadda lagu
Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo. Ninkeeda shaluu noqdaye, 86 ninkeeda ma ahayne, naagtaana 86 ay dhibaataysa iyada iyo nimankaase. Waxa uu la soo hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya? Soo maaha micnihiisa isaga?
Maama Saafi saas ma Maama Saafi hal abadal fahanno.
No.
Maama Saafi, waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaas iyada kuu abaabulin, lagu shirqooleyn, waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War haddii dhaaranayso waa horay dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga manta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo? Ma kula hadasha adi?
Haa.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin? Muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna, ha duniya way la hadashaa, sisi la hadle ma duniya aniga la hadle.
Hadda balaayo isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jiro, inay nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahay weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhegaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay maanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta u maleeyo inuu duniya baalka ku haysan karo, duniya way soo baxaysaa, wayna soo bixi doontaa.
Maya, duniya waxay taagan tahay, runta ka hadlaynaa. Aniga ani ma rabto barraa caladinayna. Ani waxaan ka hadlaya duniya waxay taagan tahay. Aniga Ilaah baa igu og, shirqoolkaas gabadhaas waxa lagu sameeyey hal xaba kama ogeyn. Xaflad bay ahayd, xafladaasi gabdhaha ciyaalka xaafadoo dhan baa imaan jiray. Xafladaas la tagnay, anigana wax kama ogeyn. Kitaabka Qur-aankaana ka mara, aniga waxba kiiskaas haba yaraatee luku marihi. Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagantaha duniyu. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmedow jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olo dembi lahayn asaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama awogii uu qabo, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qashkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshan.
Okay, Aniga inay Soomaali ila maqasha lee rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yidhaaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuman.
Maama Saafi aan kaa dhex galo, Maama Saafi aan kaa dhex
No, so please, Adigana waa ku baryaa ani
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Arrinkaan lama socotid.
Socay muudgal.
Daahir, micnaha inuu anigay dhaho naagtaa waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo, adiga kugu dhahayo, iyada soo ma ah waxa fariintaas soo faray inuu ninkaan idhaho.
War awo, naagta inay tuma jirta ma duniya kusoo fartay ka baqa mise adaa iska tiri?
Ku dhahay, aniga ku dhahay dhabankeeda.
Inay Soomaali ila maqashay inay humiliate lagu sameynayo, nolosheeda loo soo dhacay.
Ah, wuxuu ku dhahay ani la dhahaya maa naagta
Maamada loogu gafoo le way tuman jirta waa qalad.
Wuxuu dhahay duniya waxay tiri markaan arkay way tumanaysay yidhi.
Haa, saasuu yiri, saasuu yiri.
Meesha Abgal waa inay ka jawaabaan arrintaas.
War Abgaal wax ka jawaaba.
Daahir, waa maqlayni, waa maqlayni.
Anaa 10 Abgaal iyo 10 Daarood iyo 10 maxay aheeto dirba ah inaa ogaatid waa naag 10 nin Abgaala iyo 10 nin oo Daarooda iyo 10 nin oo Dir aa ku hortaagan. Horta inaa baratid waa.
Waa lagaa gardaran yahay hadalkaas, xaq uma lihid maanta inuu ninkaas saas ku yidhaahdo.
Arrintaas xaal anaa kaa siinaya, arrinta xaal aan kaa siinaa anagu
Daahir ka bixiyo dee meesha hadda ha hadlo.
Ah, Daahir, abti ma ka dhacsan yahay caawa? Maxaa dhacay?
Waxbaa qarinay, waxbaa qarin. Daahiro, Daahir, Daahir. Halow.
Ha.
Adiga fiir, adiga ma xaalmarini, aniga naagteedi maxaynayniyo.
Fiiri, fiiri, taas gooni waayo. Horta hadda aasa xaalmarin aan ka bixino, adigu fadka jooji. Arrintan aad tiri adi duniyo aan gabadhan ka xaal marino.
Xataa dadku wuxuu ka hor yidhi nimanka fuulay ha raadsatou yidhi, inay nimanka i fuuleen yaa u sheegay?
Waa duuban tahay taas.
Ah.
Waa maqlayni.
Maya, hadda adiga taas adiga Caloosha ka raran adiga.
Xataa way duuban tahay.
Hadda xaal baan ku siina anago Habar Gidire, ninkan iyo duniyo waxay ka soo baxsaday ee hadalkaas xaalaan kaa siinayna gola joog ah, laakiin arrimihii aan dhamayno.
Waa hadal fiican, Daahir. Horta gabadhii ayadoo dulman oo maxkamaddii joogta haddii hadal gafa qof yidhaahdo inuu raallingelin ka bixiyo way qurux badanta, Daahir, oo gabadhaas adiga calan maxkamadda.
Tookadii hore oo soo hadlay, marka hore oo soo hadlay, wuxuu yidhi duniya waxay tiri gabadhaan markaan bartay way tumanaysa.
Aniga Soomaali oo dhan ay dulmisay kow dhaha, Soomaali oo dhan ay dulmisay.
Adinkaba dad, adinkaba fiiri.
Shahaada shibdhaha.
Aniga Soomaali oo dhan ay
Adiga hadda ragaata aw ceebta xigta waa leexaya.
Oo Soomaaliyada isugu kay tegay, qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maanta waxaan markhaati ka Inuu guryo nin ii soo raacaa markhaati ka tihiin oo bartaas ii soo istaagay.
Hadda naga bixi raaligelinta adiga.
Waa ka bixinaa gabadhaas walaasheeya, waa walaasheeya oo kale halaali noqoto.
Ilaahay waxaan kaaga baryay, haddaanba dulmanahay, ninka Ceerow, ninka Ceerow, waxaan kaaga barya calaamad cirka iyo dhulka laga arko, carabka inay kaaga soo baxdo. Halaha ilaahow, ilaahow, haddaan dulmanahay, Rabbiyow Raxmaanow ii aar, Ilaahow ii aar, Ilaahow ii aar, aabbaha iyo isirkaaga uus.
War Ilaahay kuu aaro, ciddii wax ku yeesha Ilaahay kaaga aaro, anaa kugu soo celinayo.
Maxaa igu soo celinaya? Waabii cayseene, waabii cayseene, naagta xunkaa oo hoosta kaaga jirtane.
Kugu sameeyey Ilaahay.
Inaad isku dul holacdiin Ilaahay, inaad isku dul holacdiin aan idinkaga tuugay, Ilaahaan idinkaga tuugay inaad isku dul holacdiin.
Saafi siday magacaas anaa hooyada ila tahay, magacaan beenta aad la baxday Saafi laguma dhahe, magacaaga rasmiga sheeg.
Aniga magacaan hooyadayaa iila baxday, Daahirna waa og yahay. Alxamdulilah inaana maanta naag been sheegtaba laygu aqoonin, kelmad beenaba layguma yaqaano. Sahra Saafiyaa la idhahaa, alxamdulilah.
Kugu bartay adoo meelaha la wareegaysa warkaan uu ku bartay Daahire ee Saafidan laguma dhahe, magacaaga rasmiga sheeg.
Hadda Daahiraa kuu jawaabaya taas.
Ee duniya ag fadhisa Daahir, maxay tahay ninkan gorgorta?
Magacaaga runtaa sheegaa lagu yidhi, Saafi, magacaaga runtaa sheegaa lagu yidhi.
Maxaa ka kala isaga?
Waa sheega magaceeda runtaa sheegto, Saafi lama dhehe.
Waa kaasa cidan was taqaaniin, Saafi lama lehe.
Sahra Saafi ay tiri, Sahra Saafi.
Saafiyaa la dhahaa, Daahir waa taqaanaa.
Magaceeda runtaa Sahra la Sahra Sheekh Caamir la dhahaa.
Isku daa, ha wada hadle, dadku waaba is yaqaanaa.
Meel ku qabto marka Saafi maxay u leedahay?
Saafina magac loo yaqiino ahay.
Hooyadayaaba iila baxday adiga, hooyada.
Hooyada alla baa, laakiin dee waa kaas soo saartine xariifnimo sheekada hoos u wada.
Yaa isku xiiqin, Daahirow.
Haye, waa isfahmay hadda waa.
Adiga Fiiri, hadday naag tahay, fiiri, fiiri Daahir, hal mar ninkaan wax u sheeg, ninkaan hal wax u sheeg. Hadday naag tahay Oy naag nool tahay bartaasaan 5 sano ka sheegoyaa, 5 sanaan ka sheegoyaa. Hal habeen awood ay ku hadasho waa la'dahay.
Hadda waa la fahmay Saafi.
Ha.
Hadda waa la fahmay, hadda waa la fahmay. Arrintaa hoos u dhigno. Iyadana way tiri gabadhaan intaas ha sheegato oo loo yaqiinay.
Wallaahi Daahir u dhegeyso, codaan maqlayay, wallaahi iyadaa tiri marka Saafi.
Codkaan awogii waa anaa kaa ceshanaya, anaana meel kaa saaya wixii aan xaal mastuur.
Waxaan rabaa hal mid: naagtu hadday dadnimo leedahay, anoo naagaha 5 sano taagan meediyahan u istaagay, joornaalistaan u diray, joornaalistaan u diray, awooday ku jawaabi weysay ilaa hadda dhulka madaxa ugu hayso dambiile dambiile.
War adi fiiri, adi see lagugu jawaaba? Adi ma waalan tahay? See lagugu jawaaba? Qofaad adiga aad dembi u yeelayso oo dembi aad ka sheegayso kugu jawaaba. Adi sharci ma furno, sharciga tag, anaa dhegta soo qabanaya kugu keenay.
Ha maya, hadda waa isfahanay. Hadda arrinta waa soo dhowda, maama Saafi, ma fahamtay? Iyadoo xataa maxkamad la aadin aan dhamayn karaa arrintiin. Hadda waa dhamayn karaa, ma fahamtay? Ninkaan waa aqoonsaday wixii waa arrin anaa dhamayn karaa, wax arrin dhamayn kara wey arrintaan, ma fahamtay? Guulaan laga gaaraa wallaahi. Ninkaan waa fahmay, duniyadana waa fahmay, si fiican u fahmay, lai fahamsiiyey, ma fahamtay? Marka hadda hawsha gebagabay noo joogtaa, wax kasta okay noo tahay. Shaydaanka ha layska naaro, aan ka wada shaqayno si loogu guulaysan lahaa kiiska. Taasaa muhiim.
Aniga in laga guulaysto aa muhiimadeeda tahay. Waxaa usoo halgamaayane habeen madow leegama gedin karo. Alxamdulilah, ma ihi qofka saas
Maya, hadda ninkaan waa isfahanay, waa aqoonsaday.
War waa fiiri, war soo halgan laguma diidano. War sharci ma furno, ulul amar dalkan ma ka jiro.
Uule amar waa kan adiga cayda kaa keenayo. Uule amar hadduu joogo cawada ima cayseen.
War waa la isfahmay, meesha ciyaalka xaafadda la wada ahaye, duniyana way fahamtay.
War adiga sharci marabtide, sharci marabtide, dadaa iska ajaa'ifaysatada rabtaaye. Hadda Daahirow, adiga in lagu ajaa'ifte.
Maya, Aniga adaa gooni u wada hadlayna, dhegeyso horta. Duniyo waa in nala hadashaa horta, ma fahamta adiga? Waxaana waa
Ma idin la hadlayso duniyo. Cid haddan kuu sheegaa Daahir, duniyo af idiima furayso. Naagtaas duniyo waxay ku sheeganayso sharcigaa jiro, sharcigaana la eeg.
Hadda tiraaho aniga kulama hadlaaya, sharciga ila aad ha soo tiraaha intaas.
Maya,
Intaas iyada afkeeda furtay. Adiga bal aamus walaalow, bal aamus. Naagtaas 86-dii maada qabi jirine, bal aamus adiga.
War naagta qabo, naagta anaa qabo, hadalka keega adi see kaa noqotay? Diinta wax ma ka taqaanid miya?
War diin haddaad taqaanid inta i
Saafi, arrintan way dhowdahay, aan ogey. Saafi, arrintan ninkan waa oodeen kuuri, ninkaani waa aqoon, waana ka adkahay ida aniga ida.
Waa kuu daay, waaya, waa kuu daay.
Ah, aniga ayaa waa hadlayna. Hadda waa soo aqooday ninkii, okay weeye. Arrintiisa waa meel fiican bay noo. Ninkan waa waxaan nin waa ka adkahay oo rag odayaal.
Dhaafay arrinkan adaa ku jira, waa kuu dhaafay.
Ah, arrintan waxaan rabnaa inaan ku guulaysano kaliya. Muhiimadda anaga inaan guulaysano waay. Qayle iyo cay wax nooma tarayso.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii duniya kala dembi lahayn in xag kaa marsiiyo, anaaba ka mas-uul duniya laga bilaabo. Xag kaa marsiina.
Okay, waaya.
Haddaa gar ku leedahay waa kaa gar bixi. Haddaadan gar ku lahayn, Saafi, xagga ka maraynaa magaceeda. Mi fahanta adig?
Taas xaqiiq waaye, ha.
Ah, laakiin kiisaan wadanaa meel fiican oo noo marayaa, ma fahamti? Ha, hadda waa isfahanay. Aniga adiga awow goorma is soo wacnaa? Ii sheeg oo telefonkaaga caadiga iisoo dir.
Aniga?
Ha, ani adiga inaan gooni wada hadlaan rabnaa oo
Isfaamino hadda fiiri, publicita ma dhex taagnino. Publicita ma dhex taagana horta.
Ha.
Ha, maya, gooni wada hadlaynaa horta, publicita ma taagana.
Ha.
Ma lagula saaran yahay?
Ha.
Gacalyarayaashaada iyo xaakimadaada ma kula saaran yihiin?
Ha.
Ya.
Ha.
Waxaan annaga diyaar u nahay oon duniyo caad aysan ka korayn cid waliba inay ulul amarka tagto, naagtaas ay invito usoo jarato, duniyo anaa u geynayo.
Ani adiga gooni wada hadlayna, nambarkaaga isoo qorsaa barefadka.
Markii haddan kuusoo diraa, kaas waa weyn maa.
Ani hadda isoo adi anaa berita wada hadlayno 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Muqdisho ayaan ku sababaya. Adoo keligii aan ku rabaa inaan wada hadalno.
Kuusoo diraa.
Aye, salaam calaykum. Hawshan waa dhamaatay Saafi, meel fiicanay martay. Cunuga waa aqooday.
Iska dhaaf marka.
Maya, ani waa kuugu aamin qabaa, laakiin waxaa la yaaba nin weyn oo gadaashiisa inta la fadhiyo.